Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channel YouTube Calis Cabdi. Kusoo dhawaada salaanta islaamka oo sharafta lahan inagu salaamayo. Maasha Allah, waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa. Waxaan u malayaa sidaan ani caafimaad u qaad idinkan inaad caafimaad u qabtiin. Maanta afkaan iila soo gududsadee, maanta afkaan ringii iila soo marsadee. Maxay ka wadaa hadda? Maxay ka wadaa, walaalayaal? Maanta maxay ka wadaa? Bal inaan kusoo baxay ringiga in kalaan fiirinaya, laakiin waaban ku fool xumaaday, waaban ku fool xumaaday. Dhib male, waan iska tirayaa, waan iska tirayaa, waan iska tirayaa. Afkaan kalar marsaday. Wakaa asxaabay, waan iska tiray, waan iska tiray. Wakaa yaa wakaa, waan iska tiray. Balaayo ku marsatay, balaayo ku marsatay. Soo dhawaada, waan kaftamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, soo dhawaada. War maxaa jira hala dhaho, maxaa jira hala dhaho? Waxaa jira, waxaan ka hadli rabo waxaa waye almuhiim asxaabey, gabdhihii beryahan beec qaali ay galeen, beecooda kor buu u socdaa. Beeca markaan leeyahay waa meherka. Gabdhaha markii la guursanayo, la nikaaxayo, naagta meher bay leedahay, nikaaxa meher bay leedahay. Meherkii bay qaali ka dhigeen. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, oo gabadhin wiilka uu soo doonay, 5 sanana ay xiriir ka dhexaysay. Wiilka iyo gabadha 5 sano xiriir ka dhexeeyey. Maanta meeshaas bay barnaamij meeshaa noogu furi raba rarka. Asxaabay, anigu waxaan u digayaa oon u baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan war u celiyo. Tala wayga tala, tala wayga tala. Kilibkan haddaad dhegaysato oo uu kusoo gaaro qof Soomaaliya tahay, ama nin ah ama naag ah, share garee, horey usii qaad, xaafadda kusii dhex tuur. Sababtay too almuhiim aqligaa loo baahan yahay. Marka waa tala aan gabdhaha Soomaaliyeed u wado iyo waxa ay hadda ay macnaha ay baryahan lasoo baxeen. Asxaabay, yaan si kale loo arkin, laakiin talada waa la isku leeyahay, waanada waa la isku leeyahay, ma garata? Marka waa noo bilaabahayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Share gareen iyo subscribe baa la rabaa inaad saartiin haddaad videoga aad u bogto. Maasha Allah, anintaas baa iga codsi ah. Marka asxaabay, laakiin hal baad igu xumayseen asxaabtayda qaaliga oo Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, comment waxaad iigu diideen animaba garanaayo waxaad comment u diideen. Inta horta ii dhegaysat, hadday comment qorto waan arki lahaa, haddaad qortiinna waan kasoo jawaab lahaa, ma garanaysaa? Laasim almuhiim YouTube haddii comment lagugu soo qoro, laasim waa in laga jawaabo waayo. Macnaha waxaad rabtid baan ka jawaabi lahaa, laakiin mucjiso waxay ka dhacday ma soo qoraysin waxba, waad dhegaysanaysin, waa iska dhaafaysin. Ma garanayo waxaad u diidaysaan. Ani comment aan rabaa, comment aan rabaa inaad ka bixisiin wixii aan soo sheegay, inaad comment ka soo bixisiin aan rabaa. Ama isoocay haddaad doonto, soo karbaasha daartin, waxaa rabtin sheega, ma garanaysaa? Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabay, gabar baa lagu guursaday dalka, gabar baa Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed baa isa soo doontay oo isa soo doortay. Yacni sheeko 5 sano shukaansi xiriir ka dhexeeyey, waxayna joogeen dalka Sacuudi Carabiya, ma garanaysaa? Marka wiilkii gabadha 5 sano xiriir ka dhexeeyey. Hadda wiilkii reerkiisa wuxuu dhahay gabadha hala ii doono. Waa loo doonay gabadha, reerkeedii looga doonay wiilkii, ma garanaysaan? Markii gabadhii loo doonay oo hala meheriya la yidhaahdaybo, gabadhii oo macnaha aroos loo diyaargaloodabo, gabartii meherkeeda waxay ka dhigtay 500, maya maya, istakfirullah, 400, 400 oo garaan oo dahabay ka dhigtay meherkeeda gabadhi. 400 oo garaan oo meher markay ka dhigtay, 4 garaan oo 4 garaan oo dahab ah oo garaan 400, afar ha 400 oo garaan bay ka dhigtay. 400 oo garaan ayay ka dhigtay dahabka meherkeeda. Wiilkiina wiil hadda iskuul ka baxo, hadda jaamacad soo bogay oo reerkiisa waxbarashada ka bixiyeen waayo. Wiil shaqaynaya ma aha. Guurkanba waalidkiisaa u dooni hayaan, macquulgal ma ahaa la yiri.
Wax iga dhin bay dheheen reerkii wiilka. Waxay dheheen waxaana laga dhimo. Reerkii gabadha dhale hadda waxba kama cafin karaan meherka. Naagtii baa sheegatay. Gabadhii baa loo dhehee, waalidkeeda waxay dheheen, war wiilka meherka wax ka dhin. Waxba kama dhimaayay dhahday. Hataa $1000-na Allah ka dhigay, waxay tiri kama dhimaayi. Ma garanaysaa? Marka wiilkiina jeceel baan bahaayo, gabadhina sidii oo kale. Macnaha way ku xumaysa, ma aqaano inay ku fiijinaysa iyo inay hadda ma aqaano haddanay ka leedahay jeceel sax inay u qabinaan u qabaan markay saa wax samaynayso naagta, daacad inaysan ahayn. Laakiin beryahan waxaa soo baxday naagihii ha weynaadan ha yaraadeena meherkii inay qaali ka dhigayaan. Ma aqaano waxay olajeedada waxay ka wadaan meherkii inay qaali ka dhigayiin aa beryahan soo baxday. Marka Carabtina xaggeeda beryahan gabdhaha Carabtana waxay leeyihiin, kaale marka un iguurso, meherkaata waan cafiniya. Gabdhaha Carabtana hadda waxay soo taagan yihiin, kaale adi markoo la meherso, meherka waan cafiniya. Soomaalidna hadda maanta la taagan waxay samaynayaan meherkii bay cirka ku shareereen, cirka ayay ku shareereen. Meherkii baa qaali laga dhigay. Waad ogtiin adduunyada maanta joogto wax kasta sixir bararaa ku dhacay, corona baa imaaday, maciishadii baa la goohilayahay, noloshii baaba lala xakaarahay. Haddana wiilashii Soomaaliyeed meherkiyaa lagu qaaliyey. Bal gabaray, adiga meherka qaaliyeysee, noloshii iyo noloshiiaba la kari layahay. Hadda waad ogta adduunkii waa hoos u dhacay, sixir barare. Waay aad meherka qaali uga dhigaysiin? Markaad adi meherka qaali ka dhigto, mid meherkeed raqiisuu helaaya ninkan, ama ku jeclaada ama yuu ku jeclaada. Ninka ragga ah waxa fiijiyo waa lacag. Lacagtii haddaad cirka ku qabadsiistay, yaa ku guursani? Ayaan holaan maqlay wiil baa Yurub ka imaaday, gabar buu la shukaansanayay, sidaasoo kale meher qaali bay sheegatay. Wiilka gabadha wuu ka haray. Yurub buu oga imaaday, Yurub halkan uu oga imaaday, Kenya. Ma garanaysa? Gabadhaa wiil ugu imaaday muxuu aroosi waa markii la yidhi, waxaa la yidhi meher badan ay sheegataa la yidhi. Muu doonin, laakiin afku ka weydiy meherkaa ii sheegu dhaha intaan kusoo gelin. Markaasay cirkii ismarisay, intaas waa meherkeyga, lacag badan ay sheegatay. Wuu kabtii oga dhaqaajiyay wiilka gabadha. Ayada hadda may guursanin, meelahaysaa warwareegaysaa. Ma garanaysaa? Marka gabdhow, waxaa iga talaa, bal dantaad leedihin ma fahmine, dantaad leedihin soo sheeg. Wiilkii gabadha cabaar buu la hadlaa layidhi. Gabadha wiilka saas yeesh cabaar buu la hadlaa. Wuxuu dha, walaalay wax iga dhin, walaalay see wax u jirtaa? Mii rabtid miyaa? Jeceel ma jiro miyaa? See wax u jira? Maya, waxay tiri waan ku jeclahee. Sheekha markaad horfariisani kilax bay tiri. Bal eeg, sheekha markaad horfariisanayso kilax waxay tiraa 400 oo garaan oo dahab eh way meherkeeda dheh. Markaan isbeersana gadaal dambaan kaa cafini doonaa. Marka culummadii baa la weydiiyey, culummadii ayaa la weydiiyey, wiilkii reerkiisa culummadii weydiisay. Waxaa la yidhi meher ma cafismo, meher cafis ma galo. Mar haddii aad booshaa ku dhacdana wax kaa bixinayo ma lahaa lagu dhahay. Adigana hadda waxaa la yidhi haddaa waxbarasho lagaa bixiye. Wiilki waxaa lagu yidhi haddaa waxbarasho lagaa bixiye, shaqana weli maad helin, maxaa qoorta kuu geli waxaasoo qarash iyo lacag? Maxaa qoorta kuu geli? Ka fiirsaa lagu dhahay. Wiilkii marka waxaa waaye dadow ila taliya u taagan, dalow ila taliya. Laakiin kolley ma aqaano, wuu isaga hardoon. Kolley hadday kusii ad adkayso, kolley nin hadda aan shaqo haynin intaas ma sii geli kare. Marka Carabtiri gabdhaheeda bilaashay bay rabaan in lagu mehersado. Gabdhihii Soomaalida hadda maanta la tahay cirkay isku sii qabadsiinhaya. Yani ha lagaasha sheegay hiblaayo intaasaa lagu meheri ha la dhaho, intaa kiixay u dhimanaya. Ma garanaysaan? Marka bal arrintaasaa jirto. Wallaahi waa yaab, yaab iyo yaab waay. Gabdhihii cirkay isku shareerayaan. Ma aqaano danta ay ka leeyihiin, ma aqaano olajeedada ay ka leeyihiin. Hadde kolley meherka intaa qaaliga ahna ani waxaan u qabaa inuu xaaraan yaho. Meherka saa loo qaaligeynaayo inuu xaaraan yaho, meherka saa u fara badan xaaraan inuu yaho ahay yay ila eg tahay. Marka 400 oo garaan oo dahab waa inuu yaho dahabkeyga meherka ayay tiri. Yaa maandhow, ninka ma dhiiggiisa cune? Marka saas waay asxaabey, gabdhihii waxaasay samaynaya. Hadda maanta gabadha haddii baraha bulshada lasoo dhigo oo sidaa iyada lagu meheriyo, naagba naagta ay ka aqli xuntaa siday taa samaysay samayn.
Heer waxay noqonaysaa marka nimanka Soomaaliyeed inay ajaanibta kasoo guursadaan, gabdho ajaaniba inay soo guursadaan, gabdho kaloo shisheeyoon Soomaali u dhalanin waa inay markaa bannaanka ka doontaan bay noqonaysaa. Oo guurkii gabdhaha Soomaaliyeedna sixir barar wax la dhahay uu ku dhaco. Ma maqlaysa? Gabdhaha Soomaaliyeed guurkoodu inuu sixir barar ku dhaco ayay noqon doontaa. Ee sidaa ani waxaan leeyahay ma fiicnee, gabdhayahow, Ilaahay ka baqa oo sidii hore iyo wax yaroo macquulgal oo qiyaas isku meheriya. Ee ha iska fiijinina nimanka inta ogaante aad jeceelka iyo shukaansiga aad isla wadeen, aad jeceel dartii isku soo tacabeesheen. Dee meel cidlo kumaad soo hadlay, inta ogaantaad la soo waday, meher dartii ninka ha ku kala harina. Garanaysaa? Marka wallaahi war bay dhigeen. 100 kalaadoo geel ah kan kuus waryaa way kaasheen islaan habaroo 200 oo halaad, 200 oo halaad, 100 halaad, maxay waxan oo geele, maxay waxan? War war waray, dahabkaaba iiga sii daran haddana geela. Walaa xawla walaa quwata. Waa wareey, waa wareey. Haddii xoolo saa loo rabo, may shaqaysata iyadu, may shaqaysato. Hadday xoolo saa u rabto, ayadu may shaqaysato. Xoolaba hadday saa u doonayso, ayadu may shaqaysato. Anu intaasaaban dhahayaaba. War ani intaasaan dhahay. Nimanka waxaan leeyahay, naagtii meherkii inagu adkaysa, dhinac ka mara, dhinac ka mara, halkaa ka mara, dhinac ma aragteen, ka mara. Naagtii meherkii inagu adkaysa, wallaahi bilaah, naagtii meherkii inagu qaaliyayso, tan markaa ka tagtay intuu ka raqiisan baad helaysa. Anuu nimanka intaasaan u faray Soomaalida waa kukaa. Kuwa kalena markay soo daalaan ayagaa raqiis soo noqon doonaan. Marka anu intaasaan ina sheegayaa. Sacuudi bay ka dhacday, waa haddeer la taagay, hadda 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 way sheekadan haddaan iina sheegaya, ma garanaysaa? Marka asxaabtayda, maku sii jiri rabo, intaa un baan rabay inaan ka hadlo. Waa iska cajisanahay, intaa un baan inagu soo dhex tuuray. Walaalayaalow, share gareen, subscribe ha la saaro, share-ta iyo subscribe-ka hala saaro.